Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayay ka taagan tahay siyaasadii abid ugu cakirayd, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed ay sameynayso magacaabis aada u tiro badan oo guud ahaanbaha federaalka ilaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalinta Arbacada iyo Talaadada golaha baarlamaanka hortegi doona ayaa sameyn doona isku shaandhaynta gebi ahaanba dowladiisa. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo la hadlayay saraakiil aada u tiro badan oo ku shirayay xerada Huurse ee ku taala duleedka magaalada Dirdhaba ayaa sheegay in la joogo waqtigii dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba soo ceshan lahayd dekadihii ay ku lahayd badda Cas. Taliyaha ayaa sheegay inay ciidamada dalka Itoobiya ay isu diyaariyaan duulaan aada u ballaadhan oo gebi ahaanba Itoobiya ay ku gaadhayso badda Cas. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay inay ciidamadeeda jooga waqooyiga Tigray ay afduub iyo dhac aada u tiro badan u geysteen dad rayid ah oo dalka Itoobiya u dhashay. Ciidamada dalka Eritrea oo gacanta ku haya gobollo badan oo gobolka Tigraya ayaa ka jawaabay kuna eedeeyay dowladda Itoobiya inay wado faragelin ay ku doonayso inay gebi ahaanba siyaasadda gobolkaasi ay kusoo farageliso. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa looga yeedhay maxkamadda ICJ si wax looga weydiiyo heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland, iyadoo dembiye aada u waaweyn halkaasi loogu diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo aada u ballaadhan oo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida loogu bandhigayo sidii ay ammaanka deegaanka u sugi lahaayeen haddii xaaladda dalka Itoobiya ay marba marka ka dambeysa ay colaad faraha lasii gasho. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu maxkamadeynayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saraakiishan ayaa kuwii furmaha hore ee dagaalka ku sugnaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Ee warkeena haddaan gudagallo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa looga yeedhay maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida aan wada ogsoonahay, wuxuu haystaa bilada nabadda loo yaqaano Nobel Peace Prize oo uu qaatay waqtigii uu dalka Itoobiya uu ra-iisul wasaaraha ka noqday ama isbedelku uu ka dhacay, isagoo biladaasi lagu siiyey colaadii dhex taalay labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya. Laakiin ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha noqday Abiy Axmed waxaa lagu eedeeyey inuu dembiye waaweyn iyo xasuuq aan kala joogsi lahayn inuu ka geystay gudaha dalkiisa, sida gobolka Tigray iyo deegaanka Axmaarada, iyadoo TPLF iyo Axmaaraduba in badan ama qoomiyadda Tigrayguwa ay ICJ ay u gudbiyeen dembiye waaweyn oo ciidamada Itoobiya iyo saraakiilu Abiy ku jiro ee lagu soo eedeeyey. Maanta waxaa laleeyahay Abiy Axmed mar kale ayaa maxkamaddaaba si toosa ugu wacday. Markii hore eed iyo waxay ahaydun iyo in la gudbiyo documenti ee ka turjumaya dhibaatada uu ra-isul wasaaraha Itoobiya xukuumaddiisu ay ka geysatay gudaha dalka Itoobiya. Laakiin hadda waxaaba leeyahay toos baa loogu yeedhay oo inuu asagu uu isku makhraati furo oo xilka asagoo haya uu isdifaaco ayaa looga wacay. Yaa u wacay? Yaa geeyey eedatan Abiy ka dhanka?
Shida waa mahadsan tahay. Horta wargees ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray in Abiy Axmed looga yeeray maxkamadda ICJ. Arrimaha la weydiin doonana arrimo aada u fara badan waaye, laakiin yaa marka hore geeyey kiisaskan faraha badan iyo dembiyadan Abiy Axmed loo haysto? Qabiilaadka Amxaarada iyo Tigreega iyo Oromada qayb ka mid ah ayaa geeyey dacwo aada u fara badan oo kala duwan, waxaana Abiy Axmed iyo maamulkiisa lagu eedeeyey inay markaasi dhibaato ka geysteen iyo burbur iyo duqeyn aada u fara badan inay u geysteen dadka rayidka ah. Eedeyntaas oo marar fara badan dacwadda iskaga daba noqotay maxkamadda ICJ. Waxaa ugu sii darsantay kiiskii badda ee dowladda Soomaaliya ee markaasi ku dacweysay maxkamadda ICJ da. Marka ninkan waxaa looga yeeran leeyahay maxkamadda, markuu tagana su-aalaad aad u fara badan la weydiin doonaa oo ay kamid tahay xasuuqa biniaadnimo ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Waxaa kaloo markaasi la weydiin doonaa su-aalaadka badda Saylac iyo ku-xadgudubka ummadda Soomaaliya dhulkeeda oo markaasi geystay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka su-aalaad aad u fara badan ayaa Abiy Axmed u yaallo. Waxaa kaloo jirto in laga qaadi doono arrin meesha Nobel Peace Prize la siiyey oo markaasi lagu siiyey nabadii iyo dadaalkii marka hore oo soo gelay xilka uu ka sameeyey gudaha Etoobiya iyo nabadeyntii bariga Africa ay ku taageereen. Marka su-aashaas markii su-aalaadkaas la weydiiyo, Nobel Peace Prize in laga qaado waxaa aad markaasi ugu dadaalaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kala shaqeynaya leeyahay dowladaha Ruushka iyo Qatar iyo Turkiga, Masaarida iyo dalka Eritrea ayaa iyagu aada u taageerayo, waxayna leeyihiin waa in laga qaadaa Nobel Peace Prize la siiyey, umana qalmo.
Arrintaas marka waxaa leeyahay Abiy Axmed way ku forortaa, xaaladuna ku adag tahay. Dacwado kaloo fara badanna horey way u jireen oo markaasi khabiiraadka dalka Etoobiya gudihiisa ay ka geeyeen. Tanna waxaa leeyahay waa dacwadii 11aad oo la qabto oo Abiy Axmed dhankiisa ka imaado. Marka ninkan in su-aalaad badan la weydiiyo, maxkamadduna markaasi ay dacwad kusoo oogto, xaaladdu isbedesho ayaa dhici karto. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed noloshiisa iyo halis ayay ku jirtaa, maadaama gudaha Etoobiya looga dhaaranayo, maxkamadda ICJ na ay markaasi doonayso in kiisas badan ee dacwado fara badan ay soo hordhigto, maadaama dhibaato uu ka geystay 2da sano ilaa 3dii sano ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya. Haddana uu sameeyey ku xadgudub ummadda Soomaaliyeed, ku xadgudbay dhulkeeda iyo baddeeda. Ayagana dacwo rasmi ayay haystaan oo cadeymo ayay markaasi la yimideen.
Gooniow, Abiy hadduuba ee maaragtay u tafaxaydanaya ama isu diyaarinaya inuu duulaan ballaaran oon la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono ama natiijada ka iman doonta oo ahaa dhulka Soomaalida ama waqooyiga Soomaaliya. Oon ogsoonahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida inay si mutadawacnimo isu diyaarinayaan sidii ay maaragtay ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Sidoo kale waxaan ognahay inuu gobolka Axmaarada iyo Oromiya labadaba ay dagaalo culus ka socdaan oo militariga dalka Etoobiya iyo u dhexeeya jamhadahan iska caabinta sida Fano iyo OLA oo ahaa jamhado kasoo dhexbacay shacabka dalka Etoobiya, iyadoo aqoon-yahanka dalka Etoobiya iyo gebi ahaanba siyaasiyiintuna ay isku raaceen talada dalka Etoobiya inayn ahayn tala dhex taala bulshada 130-ka milyan lagu qiyaaso ee dadka Itoobiyaanka, laakiin korneylkan da-da yar ee 47 jirka oo keliya ah inuu go-aanku asaga ka go-o kana bilowdo kuna dhammaado, oo xaaladda dalka Etoobiya aada looga digayo. Ma laga yaabaa Abiy Axmed dacwadan hadda la furayo inay cabsi intay geliso uba ka tanaasulo xataa duulaankii iyo dhiiggii uu rabay markale inuu ku qabaystay gudaha Soomaaliya ahayd?
Abiy Axmed horta waa nin macangaga oo markaasi madax adag sida ay dadka ku sheegaan, laakiin dee wax walba waxaa ka horeeyo inuu markaasi aqbalo dacwadda, inuu maxkamadii tago, kiisaska faraha badan ee dacwooyinka loo haysto in lagu soo ogay inuu ogol yahay ayaa ka horeyso. Marka Abiy Axmed cadaadisyo badan oo gudaha iyo dalka iyo dibadiisaba ah way haystaan. Waxaana dhici karto in intaas intaan laisla gaarin maxkamadda isagoon tegin inuu ka laabto, maadaama urur goboleedka IGAD iskugu yeeray oona codsaday in loo qabto shir. Urur goboleedka IGADna intooda badan la geliyey, la wargeliyey inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Abiy Axmed oo codsaday waxa uu ka sheegi doonana lama garanayo. Marka inuu ka laabto kiiska badda, markaasi kiiska kalena markaasi u yaalaan gudaha Etoobiya way dhici kartaa. Waxaa marka laga yaabaa in Abiy Axmed culeys kastoo isaga fududeeyo kow marka hore inuu kiiska badda ee Soomaaliya ku xadgudbay inuu ka laabto, yirahdo kiiskaas ku qaldamay uuna socon waayey, Soomaaliyana ha iga raalli ahaato. Arrintaas meeshaas ku fududaan kartaa. Haddii uu diido inuu ka laaban waayo, cadaadiska kale ee dalkii dibadda ah haystayna, waxay noqon doontaa in Abiy Axmed oo baxar lugihiisa la galo, dacwadana ay saas u taagnaato sida Cumar Albashiir oo kaleeto. Waagii lasoo dacweeyey muddo fara badan ayaa la raadin jiray oo waa xasuusanaa. Marka waxaa dhici karta Abiy Axmed ilaa xilka uu ka dego in kiisaskan ay daba taagnaadaan, waagii xilka laga qaado ama waqtigiisa dhamaadana in markaasi maxkamadda si toosa loo geyn doono.
Laakiin aqoon-yahanka dalka Etoobiya iyo saraakiishu waxay leeyihiin Doctor Abiy Axmed hadduu ka laabto heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland, gebi ahaanba Etoobiya way fashilantay siyaasadeeda Geeska Afrika. Tusaale yar baan kuusoo qabanaya. Saraakiishan Itoobiyaanka waxay qorayaan haddii Abiy uu ka laabto heshiiskii maamulka Somaliland lala galay, Soomaali huruddo ayaa toosisay, dib dambena suurtagal ama hunguri gala Etoobiya ma dhici doonto. Oo hadda way toostay Soomaalidii. Hadda dowladda Soomaaliya waxay ku qasbanaanaysaa, maadaama fursado badan oo hesho, deyntiina laga cafiyey, cunaqabataynta hubkana laga qaaday, inay dowladda Soomaaliya fursaddaa yar haddii hataa one year la siiya bilayn Soomaalida. Maanta waxay leeyihin Soomaalidu waa awood yar tahay, weli hubna gacantooda ma soo gelin, ciidamo isku diba ridan oo ay dowladda Soomaaliya sidee ku talagal ay u dhistayna ma jiro, oo weli sidii hore isdhexyaab ka jira, oo difaaca inay difaac badan sameeyaan way ku adkaanaysa bilan maamulka, maadaama dalku uu federalism u kala fadhiyo. Lakin waxay leeyihin haddii fursad la siiyo dowladdu way toostay, Soomaaliya o dhanna way toostay. Dowladdana haddii hal sano la siiyo, waxaa halkaas sano hadda kadib welwelba kama gelaysa. Hadda dowladda Soomaaliya diblomaasiyad iyo taageeray raadsanaysa, laakiin waqti waxaa gaari doonta bay leeyihin Soomaalidu taageera iska daaya, haddaad hal mar hadalkooda la sheego ayagu ay kusoo raadsanayaan oo goobtaada ay kugu soo imanayaan sida sebanka sebanka oo kaleete. Marka Abiy rag baa kula talinaya inaan barnaamijka laga tanaasul oo maanta fursad jilicsan oo Soomaalida looga faa'iidaysan karo. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Etoobiya labada marba way burburaysaa haddii Abiy Axmed heshiiska ka laabto oo markaasi oo kansalana, Etoobiya burburka iyo dhibaatada way soo wajahay. Haddii oo dagaal galana wuu soo wajaha, sababtoo labada mid mid u roon mala. Mid haddii loo fiiriyo tan ka laabashada ah waxay dhaantaa in uu dagaal galo ayay ka roon tahay, sababtoo dadna ma dhimanayaan dhibaatada inta. Laakiin haddii uu ka laabto asaga ayaa meesha ka bixi doona Abiy Axmed, oo markaas dadka gudaha ayaa dhihi doona waana ceebaysay, been ayaa noo sheegtay, waa in xilka iska casishaa, oo markaasi cadaadis gudaha ayaa ku bilaabanaya. Marka cadaadis gudaha wuxuu u dhaamaa mid dal iyo dibad ah, Oo markaas dhibaato kasoo wajahdo. Teeda kale, Soomaaliya inay isdiyaarinayso mar walba shaki la-aan waaye. Dad waxaa jiray lagu qoray wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya qoraysay, 42,080 qof ayay marayaan dadka isdiiwaangeliyey oo markaas magaalada Muqdisho ka diiwaangeliya, qaarkood gobollada ka yimideen. Waxaad dareemi kartaa marka in diyaaradda ciidamada diyaar garoobaya ilaa dhowr boqol inay gaari doonaan muddooyinka soo socda. Waxaa kaloo jirto in Masaarida ay markaas saraakiil u dirtay magaalada Muqdisho, sida warkan hore ku sheegnay, in la tababarayo ilaa iyo 11,000 oo ciidan ah oo deg deg ah oo dowladda Soomaaliya loo tababari doono muddo bil ka yar ah, weliba bil gudaheeda tababar rasmi in la siin doono. Marka inaad Soomaaliya isdiyaarinayso oo ciidamo ay dhisanayso shaki la-aan waaye. Haddii marka Abiy Axmed oo yidhaahdona in labada dara mid dooro, haddii la yihahdo inuu heshiiska badda ka laabto si cadaadiska dibadda uga yaraado ayaa markaas u fiican. Haddii tan maxaa la dhahaa oo fiiriyo gudaha Itoobiyana oo yidhahdo dagaal ayaan gelayaana, dhibaato burbur hantiyadeed iyo dhaqaalo iyo dhibaato kale ay soo wajihi doonto, Itoobiyana ku fashilmi doontaa inay qabsato badaha iyo gudaha Soomaaliya, inay meel ka qabsato way ku ceebi doonaan. Marka Soomaalidu ayadoona hubeysnaan iyo ayadoo hubeysanba, Soomaalida waa dagaal gelaysa, waana dad dagaal yaqaano. Marka Abiy Axmed dhan walba uu fashilan yahay, marna asaga kaligiis meesha ka bixi doono, marna Etoobiya dhana burburi doonto. Labada arrin saas u kala duwan yihiin.
Waad mahadsantahay, Gonow. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, mar uu la hadlayay taliyaal sarsare oo xero military oo ku taala duleedka magaalada Dirdhaba oo Hurso la dhaho, ayaa waxau sheegay inay dalka Etoobiya la joogo waktigii uu dekedihii ka maqnaa soo ceshan doono. Waxaan ogsoonahay Etoobiya hadda meesha ay isha sida weyn uga hayso ama meesha hadalhayntii ugu dambeysay bay ahayd inay badaha Soomaaliya ahayd ama waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland heshiis la gashay. Isna wuxuu leeyahay dekadihii naga maqnaa waktigii la soo celin lahaa ayaan joognaa, cadowgeenuna si weyn buu isu diyaariyey, diyaar garowbuna ku jiraa. Taliyaasha wuxuu u sheegayey in la joogo waktigii tallaabo aad qaadi lahaydeen, dhulkiin in aad soo ceshan lahaydeen. Arrintani waxaan ogeyn Etoobiya inay markay badda lahaan jirtay Eritrea ka mid ahayd oo badda Casab iyo dekado kale ay lahayd oo laba dekooda lagu sheegaa oo dalka Eritrea ka tirsan. Hadalka taliyuhuna wuxuu dhacay waa maalimo shalay hadlayay, wuxuu leeyahay waa waktigii la soo celin lahaa dekadaha ayaa joogtaan. Marka ma la dhihi karaa dekadihii Soomaaliya iyo Etoobiya weli aaminsan tahay inay Soomaaliya iyadu leedahay?
Waa la yaab horta, dekedaha Soomaaliya hadda ka hor ay sheegteen, laakiin de waqti dhow uguma dambeynin dekada Soomaaliya ay sheegtaan. Ilaa iyo 600 oo sano ka hor ayay sheegan jireen in Soomaaliya dekedadeeda ayaga ay leeyihiin oo dhulka Soomaalida in ayaga leeyihiin ay sheegan jireen. Etoobiya marka waxa iska sheegasho waa lagu yaqaanaa, mana suuragalayso inay Soomaaliya gudaheeda lug soo dhigaan. Laakiin inay Eritrea ayagu lahaan jireen oo Eritrea iyo Etoobiya isku darsanaan jireen wixii 93 ka horreeyay waa sax, taasoo kaleeto. Laakiin nimankan way go-een, waxay galeen dadaal, dadaalkoodii iyo baddooda isla go-een oo hadda Eritrea saasay ku guuleysatay. Marka ma sahlano inuu yidhaahdo bad ayaan u baahannahay, ma suuragelayso. Wax uu ka heli doono bad ma laha. Hadduu Soomaaliya aadana waa dagaal, hadduu Eritrea aadana waa dagaal. Marka Etoobiya hadda ayaa dhaqaalo badan lagu leeyahay oo la daala dhacaysa ciidamada mushaar la-aan, $50 ama $70 wax ka yar ay mushaaraad u qaataan ciidamada. Waxaad dareemi kartaa marka in Etoobiya aysan lahayn awood ay markaasi ku muquuniso Eritrea ama Soomaaliya si ay bad u hesho. Marka bad aan iska helaana ma dhici karta, wadanka uu kula dagaalamaya. Eritrea oo kale 5 milyan hadday tahay, shantooda milyan 3 milyan oo kamid waa askar. Soomaalidana waxaa lagu leeyahay waa isheeg ugu yaraan 38 milyan, 40 milyan waa inta qoriga qaadi kartana waa 16 milyan, 17 milyan waa. Marka ma sahlano dagaal hadday meesha ka dhaco, dhibaato aada u weyn ayaa meesha ka dhalan karto. Marka Abiy Axmed siyaasadda dal iyo dibad buu ku fashilmay inuu marka arrintan hadda yirahdo ilaa Burhanu Jun uu yirahdo baddii ayaan u baahannahay, baddii ayaan u baahanahay, war ma noqonaysa? Badda balaaya ka sukayso, bad markaad raadsanaysid balaayo iyo naara ka sukayso. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas waa fashil iyo ceeb ay u keenaysaa Etoobiya, sumcad darra ayaan adduunka soo wajahday. Teeda kale waxaa jirtay ilaa iyo 16 shirkadood oo raba Etoobiya inay qandaraasyo ganacsi la galaan ama maalgashi. 16koodiiba way ka joogsadeen, way diideen inay la galaan maxaa la yidhaha maalgashiga, sabab la xiriirta inay ku xadgudbeen dal madax banaan badiisa iyo berigiisa, inay ku xadgudbeen sheegasho been abuur ay sameeyeen, laakiin aan lagu kalsoonaan karin. Shirkadaha kale waxay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin Etoobiya qandaraaska lala galayo, matalan 10 sano ama 15 sano haddii qandaraas lala galo, inaysan suuragal ahayn in qandaraas lala galo, maadaama ayagu been hadda ay sheegayaan, dhul islaam iska sheeganayaan. Hadhowna waxaa dhici karto shirkadahan maalgashi ku sameynaya gudaha Etoobiya in hadhow Etoobiya sheegatay tirada anaga iska lahaynba, oo markaasi dhibaato ay ka dhalato. Marka aaminad la-aan ayaa soo gashay caalamkan oo ka niyad jaban Etoobiya dhaqamadeeda aadka u xun. Waxaa dhici karta marka Birhanu Jula hadalka uu leeyahay bad ayaan u baahanahay inuu Abiy Axmed war kasoo yaro oo markaasi ayadayo oo markaasi sii adkeenayo, laakiin wax horumar ah uu ka keeni doono ma jira arrintaasi.
Waad mahadsantahay, Gooniw. Qodob meeshan waxaa inoo durmarayaa Addis Ababa, magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Waxaa ka taagan siyaasad aada u cakiran ayaa ka taagan oo dhanka maamulka iyo habsami socodka dowladnimada dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu soo wajahay khalkhal aada u ballaaran, iyadoo ogsoonnahay inay dagaalo culus ay ka socdaan duleedka caasimadda, sida magaalada Baxardaar oo iyadana caasimadda gobolka Axmaarada ay dagaalo ka socdaan. Sidoo kale deegaano Anaasireed uga fogeyn caasimadda gobolka Oromiya dagaala ka socdaan. Wadooyin waaweyn oo gobolka Oromiya isku xidha iyo caasimadda Addis Ababana iyagana gebi ahaanba go'doon bay ku jiraan. Hase yeeshee waxaa xusid badan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Uu sheegay inuu sameynayo dowlad cusub, inuu dhisayo oo mucaarad iyo muxaafid bale, isku shaandhayn cusubna uu sameyn doono, madaxweyneyaal aada u tiro badan uu kamid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu tallaabo ka qaadayo. Addis Ababa waxaa ka socda kulamo kala duwan baa ka socda. Kulamadaasi qaybo waa mucaaradada doonaya inay xilkan kasoo dhex muuqdaan oo shirar ayagu qabsanaya, kuna waa dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay gebi ahaanba ay ayagu ay xilkaasi ay ku guuleystaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la filayaa 24-ka saac ee soo socda inuu magacaabis aada u ballaaran sameeyo oo madaxweyneyaal ah. Ilaa isagaa wuxuu yidhi dhowaan shirkii 2 maalin ka hor shirkii xisbiga PP ee magaalada Addis Ababa ka socda ayaa waxa uu ka sheegay in la laalay dastuurka qaybtii dhigaysay in dowlad deegaanada xisbiyada laamaha ka jira deegaanadaasi in ay dhexdooda doorasho galayaan, madaxweynahaas ay xilka ka qaadaan, markay shir ay u fadhiistaan, markay ka qaadaan ay dembi kusoo eedeeyaan kadib madaxweyne kale la magacaabi karo. Dastuurka hore saasuu ahaa oo dastuurka weli Etoobiya ay ku shaqeynayso oo dastuurkii ay TPLF ay qortay buu ahaa oo inay golaha dhexe xisbigaasi ee talada deegaankaas haya in ayagu madaxweynaha dooranayaan, madaxweynaha xil ka qaadayaan markii lagu sameeyo baaritaan badan lagu sameeyo in lagu soo eedeeyo inuu dembi gala, xilkana saa looga qaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin Abiy Axmed ayaa shirka hadda barwaaqa wuxuu ka yiri oo ay ansixiyeen, xataa golaha dhexe way ansixiyeen, gacantaa loo taagay buu yiri in ra-iisul wasaaruhu uu magacaabista guud yeelanayo oo xisbiga ah. Nin kasta wuxuu yidhi talahaya oo xisbiga ka tirsan, ama madaxweyne ha ahaado ama barasaab gobol ha ahaado, ra-iisul wasaaraha toos magacaabi yidhi. Waxay ka dhigan tahay inay dastuurkii federaalka qodobkii ee qowmiga ee qowmiyadaha xuquuqdooda in la laalay, Ha inuu asagu waxoo dhan jeeb ku shubtay ayaa caddaynaysaa.
Kii baarlamaanka iyo kii kale inuu asagoo la wareego. Saas waa.
Marka hadda xogta Addis Ababa ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka imanaysa ayaa waxay sheegaysaa inuu kala doorasho ku jiro, kala doorasho cidda uu magacaabayo iyo cidda uu kala dirayo, inuu kala doorasho ku jiro. Addis Ababana way guuxaysaa baa laleeyahay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Arbacada ilaa Talaadada khudbado ayuu ka jeedin doonaa golaha baarlamaanka ee federaalka dalka Itoobiya. Maalinimada shalay markay shireen waxaa loo sheegay in ayna baarlamaanku ayna dalka ka bixi karin labada maalin uu shir deg dega jiro xasaasi ah. Waxaa kamid ah baa la leeyahay qodobada la ansixin doono heshiiskii Somaliland lala galay ayaa la horkeeni doonaa baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu horkeeni doonaa guddi fulin oo maaragtay oo iyo wasiirro aan dhaho ha wasiiro ayuu horkeeni doonaa oo ayagana halkaasi lagu dhaarin doonaa.
Heshiiska dhaqangeliyo.
Marka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaad moodaa inuu tallaabooyin waaweyn qaadayo, laakiin dadku waxay leeyihiin arrintaasi. Nin baa maanta tusaale yar wuxuu soo qortay, wuxuu yidhi waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre markay 2 maalin u dhinayd yaa magacaabis haystay wiil, ayadoo hadda 2 maalin xukunkeeda oga dhiman. Marka nin wuxuu yidhi ka ganacsan jiray xoolaha oo saylada joogi jiray oo xoolaha dhoofin jiray oo ganacsado oo xoolaha hilibka yuu dhoofin jiray baa la yidhi. Yaa idaacadda u dhegeystay asagoo la magacaabo maqlay. Hada asaga xoolaha geli jirin, xoolaha ka shaqaysan jiray waa mar xil loo magacaabo.
In xil loo magacaabo.
Marka wuxuu gobollada ku maqnaa muna caasimada joogin, dowladda waa militariga Soomaaliya waa. Markii la magacaabay cad markaa wallahi waa aroortii gaari soo raacay. Marka aroortii dambe asagoo magaalada buu soo gaarmay dowladdii dhacday. Marka waxaa la Nasdariisa.
Nasiib darna waxaa jirta waxyaabo badan oo moogtahay kadis ah. Hadda ka hor Muqdisho waxaa jirta sar Xasan Daar Aweys nin walaalkiis oo lahaa oo ku taala Tawfiiq oo miisaanka dhuxusha agteeda, dabaq aad u qurxan oo ahaa.
Ha.
Marka maxkamadii hogaamiye kooxeed markay soo galaan sarta la dhameeyey.
Haye. Haye.
Markii la dhameeyey dagaal agteeda ka dhacay, sartii waxaa laga dhigay burbur ayada dhan.
Dhulkaa lala simay.
Sartii waxaa loo bixiyey marka Ayaan Daran.
Ayaan daran loo bixiyey.
Marka ninkan Ayaan Daran camal waay.
Warkaas ninkaas isagoo saylad jooga yuu gaarigii soo raacay, magaalada Muqdisho soo gaarmay, dowladda dhacdaa la yidhi. Sidii kale marka wuxuu leeyahay wasiirka waxaana magacaabana xafiiskiisa tegin. Marka waxaa leeyahay Abiy Axmed hadda wuxuu wada, wuxuu leeyahay Soomaaliya duulaan baan ku ahay, Eritrea duulaan baan ku ahay, caasimadii rag hubaysan baa kusoo socda oo maalinba laba tallaaba laba degmay soo qabsanayaan oo soo socda.
Sax.
Asagana wuxuu leeyahay duulaan dalka dibadiisa ayaan qaadaya. Haddana wuxuu leeyahay deegaanadii deegaana sida deegaanka Soomaalida oo kaleete ilaa waqtiga Itoobiya isbeddel ka dhacay nabad buu ahaa, jamhadana ma jirin. Hal jamhad baa jirto, jamhadii u dambeysay oona liftayd waa kii heshiiska la galay 2018kii, waa kii heshiiska lala galay. Deegaanka Soomaalida waa nabad. Haddaad maalin gaariga wado halkaa wadada bankiga iska yaallo, wax ma dhaqaajin male oo u dhawaanaya, waa iska amni. Wax saa u taaban haddaad wadadaas wax saa kula hadli male.
Aad iyo aad.
Itoobiyaanka gobolladooda uma kala tallaabaan, laakiin waxay sameeyaan intay Addis Ababa kasoo tagaan oo ay Jigjiga yimaadaan iyo Jigjiga gaadhiya ka qaataan, gaadhiyaha raaxada arbay ku wareegaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida dhan ayay ku wareegaan, sida magaalada Goday oo kaleeta dalxiisto meelaha webiyadii isku soo sawiraan nabadda heerka ay ka gaadhay. Marka deegaanada sidaas ayaa hadda wuxuu leeyahay madaxweynihii deegaanka Soomaalida anoon la tashan oon golihiisa horgeyn ayaan xil ka qaadaya. Waxaa suurtagal ahaa in ay dad badan ka gadoodaan, inuu kacdo, in ciidamadii deegaanka Soomaalida fursad hore oo dhaaftay baa jiray oo hadda way ka awood badnaan markaas waqtiga Cabdilay fursad dhaaftay waxaa jirtay ayagoo awoodaan markuu madaxweynahooda tegay ee la xiray inay dagaalamaan waa loo diiday oo odayaal iyo waxbaa ka hortagay oo yidhi saacaddan hawsha iyo siyaasiyiin kale ma geli karo, sidiina ku jooga.
Kacdoonka inuu sii bato.
Maantana way wada xanaaqsan yihiin. Haddii haddana la dhaho madaxweynihii xilka waa laga qaaday isagoon golihii xisbiga la horgeynin, yaa madaxweyne kale Addis Ababa laga soo magacaabay, ayadana waxay u badan tahay rag aan aqaana gacan fudeedkooda inay qoriga la boodayaan.
Weliba ninka hadda la wata ee warbaahinta deegaanku ay qorayso ee lasoo bandhigayo, ninkan af Soomaaliga wuu jajabsanayaa, inkastoo uu leeyahay isagu deegaankaan u dhashay oo qoladan beesha dhexa looga yaqaana deegaanka ayaan kasoo jeeda uu leeyahay, oo beeshaas aan u dhashay, weliba beesha inta badan madaxweynaha qaadata deegaanka ah uu leeyahay. Haddana dadku waxay leeyihin ninkan wuxuu lamid yahay raggii af Soomaaliga bartay, sida Axmed Shide oo kaleeto oo dhaha dee Soomaali baan ahay buu dhahaa, laakiin waa dadkii dee oromonimada kusoo koray, dhaqanka Oromada basay garanayaan. Aabbayoodka isir ka isir Oromo la soo noolaan jireen, sida xildhibaan hore oo deegaanka Soomaalida soo maray oo marna guddoomiye baarlamaan soo asna saas af Soomaaliga jibsanay. Haddana wuxuu leeyahay ninkani ee dhahay madaxweyne musharax waa ra'iisul wasaare aad iskugu dhadhajinaya oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhammaan lahaa oo musharaxiinta uga cadcad kamid aha.
Ninkan waa soo safiir laakiin kale.
Ha, safiir buu soo noqday hore oo Bakistan ahayd baan u malaynayaa, ayuu iyadan safiir ka soo noqday. Marka ninkaasoo kale wuxuu leeyahay madaxweyne noqon, ninkaasoo kaleete dadka isma afahmay, sababta asaga Soomaali garanayninba.
Maya.
Dadkana luqada Axmaari dadka ma yaqaanaan deegaankooda badan.
Soomaalida waxaa loo isticmaalaa dad ayaga ku jinsi ah loo isticmaalaa. Marka Ethiopianka waxay ku fikiraan waxaa kamid ah in qofkan maskaxda laga bedelo oo qofkan Eritrean laga dhigo ama laga dhigo Ethiopian ama nooc raba ha ahaado, la baro nolosha Ethiopianka rasmiga, kadibna Soomaali lagu dhex daayo af Soomaali inta la baro.
Marka Ninkan waa nin af Soomaali wuu jajabsanayaa, haddana wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay, beesha dhaxan kasoo jeedaa, hooyadii, laakiin wuxuu cadaystay inay hooyadii Oromo ahayd. Wuxuu yidhi hooyaday waa Oromo.
Muuqaalkiisa markaa fiirisa xataa waa Oromo.
Ha, hooyaday ay soo korsatay le. Dee nin Oromo kusoo batay, dhulka Oromada aaminsan, Oromo uun aaminsan, aan Soomaali aaminsanayn, dee wuxuu soo kordhin baa iska yar. Waxay u badan tahay un dagaal inuu noqdo. Abiina hadduu taa ku fudaado, waxay dadku waxay leeyahay dadka deegaanka aad ugu yaqaan waa tala xumo mid ugu weyn. Hal waagi hadda deegaanka Soomaalida ay jabhadu ka dilaaceen, laba jabhadood aad u xoog badan baa ka dagaalami jiray deegaanka Soomaalida, ONLF iyo TWSLF ayaa ka dagaalami jiray. Labada jabhadood waxay ka xanaaqeen nin waxaa la keenay deegaanka aan markaasi awood badan ku lahayn, sida ninkan oo kaleeta ah ayaa la keenay. Ninkaasi waaba laga dabtay ilaa Addis Ababa lagu dilay marka dambe. Intii Jigjiga ku cararay yaa Addis Ababa laga lagu soo dilay, isagoo madaxweyne deegaanka yaa Addis Ababa lagu dilay. Marka deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay hadduu ninkan yimaado saacadaasba way ka bilaaban, laa shaka bay leeyihin, sababtoo asna dhulka ma yaqaano. Hadduu asagu waxaan lahaa sida Cagjar waa deegaan, waa nin dhalinyaro ah oo deegaanka ku dhashay, ku koray, Dhagax Buur buu ku dhashay, iskuul buu ku aqrisay, geel buu ku raaci jiray, gobolada dhan wuu tegey, meel tuulo kasta wuu tegi karaa oo dadka yaqaano qoys dawiya, laakiin Ha, Muqdisho joogi jiray oo Muqdisho dhinaca ku noolaan jiray.
Dhulka kusoo koray, ha. Laakiin Soomaalinimadiisa shaki ku jirta maaha.
Marka waa nin Soomaalinimada dhulkii Soomaalida degtay, laakiin ninkan waxaa lagu leeyahay Jigjiga intuu arkaa iskeer iska daa deegaanka Soomaalida kale u tago, 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga yuu mar arkay baa lagu leeyahay, oo waa nin iska Oromada oo iskaga jiro oo markii wax bartay jaamacadaha uu ka bagayna safiir bay dowladda Itoobiya u magacooday.
Dadka
Marka ninkaasoo kale ayaa miiska saaran oo deegaanka Soomaalida looga digay, oda dhaqameedka iyo siyaasiyiinta uga digayaan oo leeyihiin dadkani hadday nin ayna fahmaynin oo hadda inuu keensada laga yaabaa ciidamo ilaalo Oromo inta Soomaalida aamin waay Liubolis mu aaminsanaba. Isagu wuxuu ku leeyahay annaga ciidanka nagu waa federal yuu ku leeyahay.
100,000 oo Oromo keensan kara.
Ha, yuu keensan karaa. Marka ninkaas kale khatar weyn ayuu deegaanka kusoo wajahaya oo keeni karaa. Sidoo kale gooni waxaa jira qodob kale oo dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay dad ku laysay gobolka Tigray. Dowladda Ethiopia ku eedeysay, isla dowladda Ethiopia ayaa ku eedeysay maanta, oo waxay tiri dad rayid ah ayaa ku laysay waqooyiga Tigray, haddana way ka afduubteen, xoolo badanna way qaatay. Eritrea Ethiopia dhexdooda, Eritrea markii way ka jawaabtay, waxay sheegeen inay tahay faragelin Eritrea gudaha lagu wada siyaasad laga leeyahay, wax ay Eritrea ay samaysan jirin soo socda bay ku tiri. Marka Eritrea Ethiopiana qudhooda way ka dhex taagan tahay oo hawshooda aad iyo aad bay u adag tahay. Hanjabaado culus bay hawada isu mariyeen labada qoloba. Ee sargaal u hadlay midda Eritrea, midda Ethiopia u kala hadlay, wuxuu sheegay inay Eritrea daandaansi lagu wada buu yidhi, laakiin Eritrea wuxuu yidhi marnana wuxuu yidhi xuquuqdeeda wuxuu yidhi ayay tugeeda u gabanaysa maaha.
Way ilaashanaysaa.
Ha, way ilaashanaysaa. Annagu wuxuu yidhi inaan jawaab bixino way noo fududahay yidhi. Sababta wuxuu yidhi waxaan haysanaa yidhi dhowr 1 milyan ka badan oo askar ah oo sida commandoska Ethiopian ah hal maalin ku kala xtegi kara ayaan haysanaa buu yidhi.
Aad iyo
Marka Ethiopia halkaas kaga soo baxayna, magaalada Muqdisho maxaa ka socda?
Magaalada Muqdisho waxaa ka socoto maxkamadeynta askar ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray meelo la weeraray, Shabaabka ay weerareen deegaano sida Caad oo kaleeto, in markaasi hub laga furtay ciidamada dowladda, dadka hubka laga furtana ay nool yihiin oo aysan dhibaato qabin. Marka arrimahaas ayaa dhibaato keentay. Waxaa marka la qabtay 30 qofood oo saraakiil iyo ciidamada isku jiraan. Su-aalaad ayaa la weydiiyey sababta ay hubkii micnaha gacanta Shabaab u galay, ayagana ubad qabaan. Ogta markuu dagaal dhaco Ha, dagaalkii dee waxaa leeyahay intiina waa nabad qabtiin, hubkiini aan lahedana waa maqan yihiin.
waa inaad dhimato, haddii kale hubka aad badbaadiso.
Taasaa marka la isweydiiyey shaki keentay in Shabaabka inay hubka ayaga u dhiibeen ama inay wax siyaasadeeyeen oo hubkii meel isugu geeyeen, kadibna ay ka carareen. Waxyaaba badana su-aalada la isweydiinaya.
Marka ciidamadan maxkamadda go-aan weli kama gaarin, laakiin waxay dhegeysatay galdacwadeedka iyo wax loo haysto iyo sida shabaabka hubka uu gacan galay ayaga oo nabad qaban ay markaas kusoo baxsadeen. Arrintaa dadka isweydiinayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida taliya Shuute ayaa markaas aada u dhegeystay, waxaana go-aan laga soo saari doonaa labada usbuuc soo socoto, sida uu sheegay Shuute. Qof kasta oo ka xadgudba qarannimada Soomaaliyana waxay dheheen maxkamad ayaa soo saari doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa in isla xisaabtan dhab ah xagga ciidamada xataa inuu ka dhex jiro, in qofkii asagoo dagaalamaya ama ciidamada kale dagaal kula jiro haddii dhibaato soo gaartay ama hubkii saas lagu furtay waa macquul, laakiin dee hub ilaa 30 qofood hubkoodii ayaa shabaab u gacan galay, annagiina waxaa waye waan ka nabad qabnaa, qof naga dhaawacma xataa ma jiro. Waxyaabaha la isweydiinayo ayay kamid tahay. Marka in heshiis hoose jireen oo shabaabkii ayagoo heshiis oo ka dhexeeyay ciidamadan iyo saraakiisha qayb ka mid ah ayaa baaritaan dheer lagu hayaa. Marka waxaa dhici karto in go-aan rasmi lagu saaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya isla xisaabtanka ay bilowday waa mid wanaagsan, in ciidamada iyo shacabka iyo qof walba noqdana in markaasi la ogaado xagga ay wax ku baxeen iyo sida ay markaasi wax u dhaceen. Haddaan la isla xisaabtamin, waxaa imaan karto in shabaabka iyo dowladduba ay heshiiyaan ama ciidamada isla heshiiyaan, kadibna ay mar walba noqoto in hubka shabaabka laga iibiyo, ciidamada dowladduna ay markaas dhaqaale qaataan si ay markaas hubka meel inta isugu geeyaan ay ka cararaan, maalin walbana shabaabka iska gurto, maadaama shabaabka go'doon ku jiro, in dekadihii ay wax kala soo degi jireen aysan haysan hadda oo Xarardheere laga haysto, Baraawa laga haysto, maxaa la yidhaha, Marka laga haysto, meel kastoo kale, Kismaayo waxaa haysto, Jubbaland meel wax kala soo degaan ma laha. Marka maadaama badihii laga haysto, meel walba ay ka xiran tahay, waxaa dhici karto in markaasi siyaabo farsamaysan inay xataa dadka macuusleeda la xiriiraan ay hubka ay ka gataan, ama inay markaasi ciidamada dowladda qayb kamid la xiriiraan, war hubka idinka gadana, dhaqaalaha idin soo dirayna, nagu wareejiya. Marka waxyaaba saas in film in la jiray ayaa laga shakiyey. Dowladduna baaritaankii waa wadaa. Magaalada Muqdishona waxaa ka socdo dhowrka maalin lasoo dhaafay howlgallo aada u ballaaran oo ciidamada dowladda ay wadeen, ayagoo markaasi xaafadaha magaalada Muqdisho kala hal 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 u baarayay, kadibna ogaanaya wixii gudaha hub ku jiro iyo haddii markaasi dhibaatada maxaa la kooxaha amniga magaalada Muqdisho dhibaateeyay in markaasi dabgal weyn ay ku hayaan. Waxaa kaloo jirta beryihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada Muqdisho ciidamo military ah oo markaas iyo booliis isugu jiro oo leeyahay waa inaa imaadaan xarumaha saldhigyada degmooyinka, maadaama ay wasaaradda maaliyadda soo rogtay lacag dadka shacabka kusoo rogtay. Marka taasoo la isweydiinaya waxay tahay dhowr iyo maxaa laleeyahay dhowr iyo toban maalin ayay socotaa arrintaasi. Dowladdana wax ka og tahay, inaysan waxba ka ogeenna lama ogo, laakiin ciidamada maalin walba imaanayaan guryaha, waxay leeyihiin waa inaad imaadaa saldhigga degmada ama xarunta degmada, kadibna waxaa loo sheegayaa in dhaqaale laga rabo oo wasaaradda maaliyadda dhaqaale ay soo rogtay. Marka dhaqaalahan waa mid la aruurinaya mase waa mid ay soo rogtay oo guryaha iyo dadka shacabka kusoo rogtay ayaa la isweydiinaya. Marka iyadana wixii kasoo kordho halkana shacabka kula wadaagi doonaa duleera.
Waxaan rajeynaya, Gooni, waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay cagaheeda mar kale dib ugu istaagi doonto, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay mas-uuliyadooda dhanka amniga qaranka ay qaadan doonaan. Ciidanka dowladduna waa inuu hubkiisa ilaasho, sababto tahay askarigu waxa uu ku dagaalamaya hubkiisa gacanta ku jira, wuxuu gacantiisa ka bixi karaa oo keli ah marka uu dhinto. Haddii askarigu xataa uuna dhimanin oo baxsad yahay, waa inuu qorigiisa la baxsado. Taasi waa mas-uuliyad saaran askarinimadeed. Dowladduna waa inay dabagal ballaaran ku samayso askarta goob kasta guutada joogto, hubkeeda waa inuu tiro kooban yahay, askarta dhimata iyo inta nool hubkooda waa inuu isku dheelitiraado. Dowladnimada ayaa kamid tahay iyo hubka oo gacanta cadowga aan gelin ayay isla xisaabtankaasi ku iman kartaa. Daawadayaal, waad mahadsantiin. Kaasuna Gooni wuxuu inoo faahfaahinayay qodobadayna wararka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.